Ma dareemaysaa walwal, murug, farxad la'aan, shaqo la'aan, lacag la'aan, owlaad la'aan, guur la'aan, nasiibkoo kugu xumaaday, stress iyo walwal? Haddaba dikrigan laazim waa furaha farajka iyo farxadda, guushana lagu gaaro. Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore ila joogay iyo dhammaan walaalaha igu cusub. Waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiinii, kusoo dhawaada. Walaal idin jecel, qalbi furan iyo gacmo furanba kusoo dhawaada biidni raxmaan. Insha Allahu waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan dhammaantiina, sidaan idinkugu soo noqday aniga oo caafimaad qaba. Inta naga xanuunsanna Ilaahay hanoo caafiyo, qof kasta intana muraadkiisa oo macsi lahayn Allaha siiyo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Marka horeento aan isxasuusino saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam faa'iidada iyo barakada laga helayo ma wax lasoo koobi karo. Ajar fara badan iyo waxaa laga helaa naxariis Ilaahay, raxmad. Waxaan idin leeyahay oo nafteyda iyo naftiinaba ku baraarujinayaa inaad xasuusnaataan oo mar walbeento ku salisaan Nabiga. Qof walbeento oo aad xasuusin kartana aad xasuusiso, goob walba iyo meel kastoo aad ku sheegi kartan inaad ku sheegto. Soo dhawaada biidni raxmaan. Topicgeena maanta, sida aad soo aragteen, waxa uu ku saabsan yahay dikri aad iyo aad u cajiib ah, dikriga furaha farajka ah, dikriga kurbada Ilaahay kaaga fiidayo, dikri dad badan ay ku heleen guur, dad badan ay ku heleen caafimaad, dad badan ay ku heleen shaqo, dad badan oo nolosha nacay oo stress iyo walwal iyo diiqad iyo cariiri nolosha dhan ay ku xirxirneed Ilaah ugu furfuray. Waa dikriga farajka iyo furaha kurbooyinka ayaan dhihi karnaa, dikrigaasoo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, macnaheeduna yahay awood iyo xeelad malihi, awoodda Ilaahay ma ogiye. Ilaah ayaa si dhab ah oo waxaad ku dhiibtay baraxla. Marka aad tiraahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahayna wuxuu kuu furi doonaa biidni raxmaan gargaar dhab ah, naxariis dhab ah. Wuxuu ku siin doonaa wax walbeento oo aad muhato ood u baahato biidni raxmaan. Si walbo aad cariiri u dareemeyso, ha isdhiibin, adiga oo haysto furihii farxadda, furihii rajada, furihii kheyrka oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dheh habeen iyo maalin laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dheh wax walba oo kugu adkaada, hadduu zoojka kugu xumaado ama zawjada kugu xumaato, haddii hantidii kaa burburtay, haddii owlaada kaa xumaato, haddii imtixaanaad kaleento oo caafimaad, wax kasteento oo imtixaan oo adduunyada ah uu ku qaabilo, waxaad ku qaabishaa ood uga hortagtaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Hubaal waad guuleysanaysaa oo Ilaahay gargaar iyo nasri ayuu ku siinayaa. Dhammaan walaalaha xanuunsan oo dareemayo culeyska inuu kheyrka culeyska saaran yahay, dheh laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddaad dareemaysa inuu stress ku haysto, isku buuq ku haysto, dheh laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Hubaal waa tajrubo, waa la tijaabiyey, waa lagu guuleystay, adina waa hubaal waa ku guuleysanaysaa. Kurbo walba iyo culeys walba adduunyada kaa haysto, irid iyo faraj ayuu Ilaahay kaaga furaya. Fatax kheyr qaba oo degdeg ayuu Ilaahay ku siinayaa. La imaw qalbi saadiq ah oo Ilaahay ku kalsoon, kadib cibaadadaada kala toosiso, kuna celceli mar walba laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Insha Allahu rajadaada iyo guushaada way dhaboobaysaa. Wixii jawaab ene ood kala kulantana nagu soo warceli biidni raxmaan. Soo dhawaada. Waxaan ka sheekeynaynaa dhowr qiso oo dad yacni ahlu dikri ah oo tijaabiyey oo ku dhaqmay laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo waxa ay ka dhaheen. Deena ugu horeysa waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxay leedahay: waxaan ahaa marwo la qabo, waxaanse la noolaa, ayay tiri, zoojkayga reerkiisa, weliba hooyadiis ayaan la noolaa. Waxay tiri waxay dhib fara badan igu haysay hooyada dhashe zoojkayga. Waxay tiri aad iyo aad ayay ii kontarooli jirtay: xageed u baxday, xagee ka imaatay, yaa la hadashay, maxaad samaysay? Xataa cuntada aan karinayo xitaa way igu kontarooli jirtay. Bini aadan si aan loo ciqaabin ayay ii ciqaabi jirtay, anigoo ah haweeneyda uu qabo wiilkeeda, ixtiraam iyo naxariis kala mudan in yacni dad xidid ah igama ay xishoon jirin, ayay dhahday. Intii qof la xumeeya way xumeyn jirtay. Waxa iga daran, ayay dhahday, intii intaasoo dhib igu sameyso ayay waxay sameyn jirtay, haddana wiilkeeda ayay iiga hormari jirtay oo dhihi jirtay way aflagaadeysay xaaskaaga, way yacni maanta yacni inta oo dhib ah iyo inta i ceeb ii gaarsiin karto ayay i gaarsiisay, ayay dhahday. Haweeneydaas dhashay zoojkayga intii bini aadan la dhibaateeya ayay dhibaateysay, ayay dhahday. Markii dambeento waxaan sameeyey, ayay tiri, inaan ku celceliyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Yacni cadad iyo tiro ii go-need ma jirta, ayay dhahday. Mar walbeento oo arkana waxaan dhihi jiray, ayay tiri, "Allaahumma kfinii iyaaha bimaa shi'ta wa kayfa maa shi'ta," oo macnaheedu tahay Ilaahow iga kaafi oo iiga kaafi sida aad doonto iyo qaabka aad doontaba iiga kaafi ayaan dhihi jiray, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxay tiri markii aan waday muddo bil ah, Ilaahay subxaanahu watacaalaa waxa uu i tusiyey islaantii oo isbedel fara badan ku imaaday, oo waxay tiri yacni anigii qajilaad ayaa gashay, ayay dhahday. Waxay tiri way iga xishootaa oo wejigay hoos iga dadbataa, wixii ay sameyn jirtay ayay aad iyo aad uga qoomameyneysaa, ayay tiri. Way ii jajabnaatay. Waxay tiri naxariis iyo waxay i dareensiineysaa yacni in ay ka qoomameyneyso wixii ay sameyneysay. Si bareera igulama ay soo jeesanin oo imay dhihin raalli noqo, laakiin ficilada ay sameyneyso isbedelka ku imaaday ayaa i tusinaya inay i raali gelinaysay. Alxamdulilah, anigana waxay tiri ma aanan sii joojinin inaan wado laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo ilaa hadda kama tago. Adina waxay ii noqotay midna jecel aniga ilmahayga. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynayo gabadhan. Waxa ay leedahay: waxaan ka baxay jaamacadda, waxaan fadhiistay guriga oon iska fadhiyay muddo 2 sano ah. Labadaas sano wax aan kusoo kordhin jiray ma jirin reerkeyga. Waxay tiri waxaan isku dayay shaqooyin, balse way igu adkaadeen. Waxay tiri duruufta reerkeygana waxay ahayd mid iska hooseyso, aad iyo aad u duruufeysnaayeen. Waxay tiri nolosha waxay ahayd cariiri. Waxaan yacni kala oon tamaniyay inaan guursado. Guurkiina waxay tiri waa la isoo doontaa oo mar walbeento ma uusan dhacaynin guurkaas, ma dhammaystirmaynin, ayay dhahday. Siday noqoto iyo sida uu ku joogsadaba wuxuu ahaa mid burburo mar walbeento, doonimaadkaas mid lagu kala taga ayuu noqday. Waxay tiri marka dambeento waxaan sameeyey inaan bilaabay xooqalada, waxaanan Ilaahay subxaanahu watacaala iigu yasiray. Markii aan waday 4 bilood xooqalada, waxaan ku helay, ayay dhahday, shaqo. Alxamdulilah, shaqo aada iyo aada u wanaagsan, reerkayga noloshooda aan kor ugu soo qaaday. Alxamdulilah, waxay tiri sanado yar kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala reerkeenii faraj ayuu u furay, guryo ay leeyihiin ayaan u gaday, hantiyo, baabuuro, wiilasha walaalahayga shaqooyin ayaan u bilaabay. Alxamdulilah, waxay tiri marka aan noqday qof isku kalsoon oo yacni isku filan oo reerkeeda ku filnaatayna, waxaan helay, ayay dhahday, nin aniga igu leebal ah, hanti haysto, shaqaystay, waxbartay, yacni aad iyo aad u fahmaya muhiimadda iyo micnaha aan ugu fadhiyo ayaan alxamdulilah ku helay, ayay dhahday. Marnaba hadda nolosheyda si walba oo isku bedeshay, heer walba oon gaaray, horumar walba oon gaaray, ma joojiya, ayay dhahday, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sababtoo ah waxaan ogahay, ayay dhahday, meesha iga soo qaaday annagoo dhul ool ah ayay waxay naga dhigtay, ayay dhahday, nolosha iyo heer sare ayayna gaarsiisay oo leebelka sare, dadka leebelka sare ayay nagu dartay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kalena waa qiso gaaban oo laga arkay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaynu kusoo goobtay gabadhani: laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxay ii soo celisay ninkii aan kala tagnay iyo wiilkeygii. Ilaahay subxaanahu watacaala markii aan joogteeyey ku celcelinta laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ninkaygii oo aan kala furnayn oo aan kala maqnayn muddo 2 sano ah ayaan isku soo noqonay iyo canugii uu iga qaatayba. Teena kaleentee laga arkay laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxa ay leedahay gabadhan: muddo 3 sano ayaa waxa ay haysatay arrin, arrintaasoo mushkilad aad iyo aad u weyn ugu ahayd. Mushkiladaas waxaa iigu sii darsantay, ayay dhahday, arrintaas ma ahayn arrin aan dad u bandhigi karay iyo arrin aan qof bini aadan aan u sheegi karay. Qarinteeda ayaa waxay kaloo igu noqotay, ayay dhahday, culays labaad, laba culays, anigoo mushkiladii haysatay iyo mushkiladii qarinta ahayd oo qof aan la wadaagi karo oo dhibaatadeeda uu Ilaahay uuntay ma jirin, ayay dhahday. 3 sano ayaan dhibkaasi ku jiray. Habeenkii oo dhan waa ooynayay, maalintii oo dhanna waa ooynayay. Nolosheedu waxay ku reebtay saameyn xun ayay ku reebtay. Jirkeyga dhan daal ayaa ka muuqday, maskaxdeydii waxay noqotay mid isku buuqday. Waxay tiri aniga oo dhan waxaan noqday qof nolosha ka dhici gaartay. Mar walbantana waxaan ku fikiri jiray, ayay dhahday, inaan mar isdhaafiyo nolosha, balse waxay tiri waxa ay celinayay inaan ahay qof islaam ah oo keliya. Waxay tiri intaasoo goor ayaan tamaniyay inaan nafta isdhaafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu qadaray, ayay dhahday, inaan bilaabay laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo aan fadhiistay muddo isbuuca si joogto ah oo aan u akhrinayay habeen iyo maalin. Markaan maqlay kadib in dhibta looga baxo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, jilbaha ayaan u laabtay oo mar walbeento oon salaad tukado, mar walba oon socdo, mar walba oon fadhiyo, mar walbeento oon fikiraayo, wax kaleento afkeyga kama aanan yacni kama uusan dhawaaqaynin.
Aan ahayn dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markii aan sidaas u waday muddo isbuuca, waxay tiri waxa aan la yaabay in mushaakilkii 3da sano aan la yacni la dhibaatoonayay oon qarsanayay in Ilaahay subxaanahu watacaala iga kor qaaday. Waxay tiri waxaan dareemay raaxo, khafiif, deganaan, sacaado. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Adinkana waxaan idin ogeysiinayaa fadliga ay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qaaliga ah, qisaskeeni maanta ee laga arkay laa xawla walaa quwata ilaa billaah inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynaya inaad videoga like saartay una sii share garaysa intaa awoodo, subscribe-na ku xiro si aan u noqono dad walaalo ah oo mar walbeento kheyrka isku dhiirigeliya biidni raxmaan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Channelka waa channelkiina. Qof walba oo muraadkeena lehna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinayaa muraadkeena oo macsi lahayn inuu Ilaahay la siiyo, meel uu noo soo dhigo, kurbada Ilaah naga dulqaado, farxad, faraj, reereen, sacaado, kheyr, wanaag, barakana siiyo, jannatul fardows laclaa Ilaah nagu kulmiyo, rasuulka maciisa Allah naga dhigo, dunuubteena Allah noo dhaafo, mid yari, mid weyn, mid horay, mid dambe, mida ognahay, mida ogeynba Ilaah noo dambi dhaafo, naxariis Ilaahay, raxmadiisa Ilaahna siiyo, cadaabulqabri, cadaab adunya, cadaabul aakhira intaba jirkeena Allah ka badbaadi. Waxaan jecelnoo jan u horeysa Allahna siiyo, waxaan necebnoo naar u weyntahay in Ilaah naga haayo. Ilaahay xaqa ha nagu sugo. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqalib alquluub ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله، استودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه.